Horaan u sheegay inuuna qofna target ii ahayn aniga, inaanan qof la col lahayn, laakiin wixii qadiyaddaa ka hor yimaada iyo wanaagga Gadabuursi iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeedba iyo midnimada Soomaaliyeedba, aniga waa cadowgayga. Hadduu mabdi'iisa bedilana waa walaalkay. Dadkuna ima kala xigaan, Soomaalaanay kala xiginba, iska daa Gadabuursiyo. Markaa warar wanaagsan baa Xamar ka soo baxaya, dhulkuna wuu xoroobayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay reer Awdal inay u diyaargaloobaan, qaybtoodana ka qaataan siday dullinimadan iyo uga baxaan qurunkan. Gobarna ha la taageero iyo Ugaas Cabdi Xasan, ugaaska cusub ee la calama saari doono dhowaana, ay shaqadiisu tahay inuu mideeyo ummadda Gadabuursi. Maaha inuu kala qaybiyo, dhaha reer hebel baa i dilaya iyo reer hebel baa halkan iga cola iyo reer hebel baa mid ree Aadan Yoonisa sitay, ma garanaysaa, faaso waa laga riday inuu kurka iga gooyo. Wax caynkaasa dad ka sheekeeya looma baahan, ugaas saxa loo baahan yahay. Taa markaan intaa kaga baxo, saaka warar baa Jigjiga iyo dhulkaa iga soo gaadhaya, dadku si khaladay u fahmeen. Waa Professor Salamaan Axmed Guuleed oo Jigjiga tegey. Waxay u haystaan dad badan baa brobaganda la wareegayoo leh ina Rooble Doodi inuu kaxeeyo u yimid. War shaqo kuma laha. Salamaan wuxuu u yimid dee inamada uu adeerka u yahay ee gardarrada lagu xidhxidhay, ee ninka weliba nimanka jooga Awbarraha ay xidheen ee beenta ka samaynayaan, siduu meesha uga soo saari lahaa buu u yimid. Marka ciddii wax kala faafinaysa idinkayni tala, anuu cidna been kama sheego. Hadduu Salamaan khaldan yahayna sidii hore baan u sheegi jira aan u sheegi, laakiin mashinkiisu iminka inamada adeerada u yahay gardarrada lagu xidhay ee beenta laga samaynaya laleeyahay lacag riig bay cuneen iyo waxaan loo joogin. War lacagaha waxaan la hadlayaa ninkan jooga tuugga ah ee jooga Awbarre iyo kan xitaa hoggaan nabadgelyo ah la sheegay iyo waxaas ee tuugta ah ee lacagtii bajetkii loogu talagalay in magaalada iyo ma garanaysaa degmada Awbarre lagu hagaajiyo laaluuska ugu geeyo nimanka Jigjiga jooga si ay meesha u fadhiyaan, ummaddoodana xidhxidhay. Dee kuwa Boorami iyo dhulkaa jooga unbay la mid yihiin. Typical waxay bilaabeen sheekooyinkii dee ma garanaysaa ilan Booramay casharka ka qaataan. War kuwaana iska qabtaan leeyahay dadka degmada degan, ma garanaysaa, Awbarre. Degmada Awbarre waa degmo ballaadhan. Ma aha markaan Awbarre leeyahay magaalada Awbarre un maaha. Dadka jaaro la xidhxidhayo, nimanka xidhxidhaya waa nimanka jooga Awbarre weeyaan. Yaan cid kaleba loo eedisanin. In Cagjar kuma dhaco inuu xidho. Horaa loo yidhi, gudin baa hadashoo tidhi, geed baa hadloo yidhi gudinay hadduuna barhkay kugu jirin imaad goyn karteen. Kuwa noocaasay naga buuxa. Marka arrintaa horta waa in la iska qabtaa. Waxaan arkayay Ciroole, ugaas baa la khalday iyo ugaas baa la xumeeyey. War annagu malaha adigu ugaas kuu yahay, Gadabuursi ugaas ma ahae. Afar tuuga oo kolba qoladii dan lehay ku shaqaysataa ayaa magacaa ugu yeedhee, annaga ugaas nooma aha. Ujeeddadaadoo dhanni waxay xaar baa isku sii dayseen markaad aragteen Wabar oo Xamar dhex mushaaxaya oo la soo dhoweeyey oo ciidan iyo hub iyo wax walba iyo dhaqaalaba loo diyaarinayo. Kaadidaad isku sii daysa. War dhulkan, war nin dhulkiinna ku ekaada. Cirran la hadlaya, dhulkiinna ku ekaado, iskaga tegay intuu dhiiggu daadan lahaa. Qolooyinkiinaas Soomaali diidka ah dhulkiinna ku ekaadaan laha. Wakhtigaas wuu dhammaaday, adduunyadu way isbeddeshay. Afartan tuugayna hor ordayana weliba bal adduunyada Ilaahay, ninkii adduunka ugu xubaa ee ugu muslinka necbaa qoladani dee malaha way gaaloobeen baan u malaynaya, aanu garan mayta. Ted Cruz iyey waa sanatarka ugu xun sanatarada Maraykanka. Muslimkuu neceb yahay, madowguu neceb yahay, islaamka ma arki karo.
Waa ninkaa Yuhuudda u shaqeeya ee qoladan sahnuuniyadda u shaqeeya ee dee waad dhegaysateen baan u malaynayaa, isagoo leh Ilaahay baaba yidhi u shaqeeya kuwan. Kaasay u tegeen. Subxaan Allah, ma kuwaasaad reer Awdalow idinkuna daba taagantihiin? Ninkii adduunka ugu necbaa Islaamka. Ta labaad, sheekooyinkan laga sheekaynaye waxaa la keenayaa Falastiiniyiin baa dhulka la keenayaa ee annaga waa nala ixtiraafi, waxba kama jiraan. Falastiiniyiintu dhulkooga meel ayna ahayn uma socda. Waad aragteen sida loo garaaciyo, si maalin walba loo imisay maraysaa 2 sannadood iyo siyaado. Masar baa agtooda ah, Jordan oy majority ka yihiin baa agtooda ah. Hadday dhul rabaan inay tagaan, dhulkaasay tegi lahayd. Yaan been laynii sheegin, yaan waxaan layniiga sheekaynaya waxba kama jiraan. Waa qolo desperate oo diintiina ka baxday, Ilaahayna caasi ku noqoto, gaaladaa qarmuun daba socota, weliba kii ugu liitay Ted Cruz. Subxaan Allah, dhegaysta haddaad afka garanaysaan waxyaabuhuu ku hadla, dhegaysta. Lacag buu ka qaadanaya, wax alla wuxuu u soo kordhin karaana ma jiro. Waa nasiib darro. Cabdiraxmaan ninaan jecelahay oo saaxiibkay oo fariid u ahaa saan u aqaanay, laakiin doqonniimaa u qarsoonayd iyo dadnimo xumo. Subxaan Allah, Cabdiraxmaan Daahir, halkaasaad ku dambaysay inaad Ted Cruz ood garanaysid wuxuu yahay inaad gacanta iska goysid weeyaan aad ku salaantay. Waa nijaas socota, waa dad Ilaahay ka tegey. Qolada Hargeysa joogta Ilaahay way ka tegeen, islaamnimadii way ka tegeen, gaalay iyay Ilaahay u haystaan oy baryayaan. Kuwaasaad daba socotaan. Subxaan Allah, war toobad keena oo Ilaahayna u toobad keena oo gaalada iyo gaala yaryarkaba isdhaafiya. Waa nasiib darro, halkaasaan maraynaa. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo ku magacyo badan lo oo magaaladan deganahay ila degan oo meelaha hadal la wareego oo inaa urdaaxa la qabto, inaa urdaacayga oo weliba very local oo qabyaalad iyo qurun iyo waxaa ka shaqeeya. Reer Ugaas baa ku saashkatooday, reer Ugaas waa reer Ugaas, iyaga khaatiyaan ka taagan kanay. Horta masiibaa dhacday oo Gadabuursi oo dhan ku dhacday. Masiibadaa Gadabuursiga ku dhacday bay reer Ugaaskuna ka mid yihiin. Waxay naga dhammaaday dadkii wax kala garanayay, odayaashii. Ma maantoo Jaamac Maxamed iyo Xasan Mataan iyo Cali, ma garanaysaa, Cali Xuseen iyo ilmo Sheekh Xasan Nuur, raggii rag ahaa nool yihiin iyo cadkaasi aan ugaaskana ahayni, war sharaftii buu ka qaaday. Way taraagareeyeen reer Ugaas, si walba way yeeleen. Magacoogii buu dilay, wuu ceebeeyey. Reer Ugaas shaqo kuma laha waxan. Yaan been meelaha hoosta xanta waxaa la dhaha reer Ugaas baa waxaan ka dambeeyey reer. War waa been, waxba kama jiraan. Kan magacyada badanna waxaan leeyahay, localkaagii awal baad ku warwareegi jirtay, annagaa reer hebele iyo annagaa caynkana iyo annagaa landheere iyo iska anu nin Gadabuursi ana waxaad ii haysatid ma ihi, ha igu soo warwareegin. Ciddii aniga wax iga tirsanaysa toos ha igu timaado, aniga cidna layma soo maro. Waa ka yara magacyada badan lee bilaa caqligaan sheegaya. Dii kale waad ka shallayn doontaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Maanta Jigjiga buuq badan baa ka taagan. Aqoonyaankii Itoobiya joogay Gadabuursi, dadkii wax kala garanayay, ninkii inuu sharaf lahaa ama Ilaaha yaqaanay ama ummaddan lexjecla ka qabtay, waxay yidhahdeen: "War ugaasna nooma tihid, waxaa tahayna inuu Rooblo doodiyo lama garanayo khasaarnay oo lahaa dambal baan shir ku qabtay iyo wax." Dhammaantood hunguri bay ka hadlayaan. Qaarkood waxay leeyihiin 70,000 inaguma fille ee noo soo kordhiya iyo qaarnahan qaadana iyo waxaasay ku marmayaan. War Gadabuursi is not for sale, iib maaha, iib maaha. Waxaanaad wadataana ugaas maaha, xashiishkan Gadabuursi ma matalo. Sababta dhan ee ka dambaysa laynii wareerinayaana wax kale maahe, Suldaan Wabar baa soo noqday. Maantana meel wanaagsan buu ka bilaabay. Anigu ninka u horreeya taageeraan. Anigu wax wanaagsan haddaan arko waan taageera.
Aniga waxaygu shaksiyad iyo waxaa shaqo kuma lahay iyo qoladan localkan dadku ku warwareegaan. I don't really care. Ilaahay bay iima samaynin nooca. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, wakhti badan ma haysto. Waxaan maqlayay kuwan lafa Ciise isla wareeray iyaga laftirkoogu. Horta maad fahamsantihiin waxaad ka shaqaynaysaan mise waad hebel ha la geeye, reer hebel ha laga dhiga city councilka iyo waxan iyo ma garanaysaa, deegaanka, golaha deegaanka iyo waxan? War adduunyadu say u shaqaysaan inii sheegaya. Adduunyada city councilku lacag ma qaataan, dadkaana soo doorta. Tala yar baan idin siinaya: haddaad rabtaan inaad hore u socotaan ood qayrkiin dhaaftaan ood hore u martaan, cidna qabyaalad ha ku geynina meesha. City councilkaad samaynaysaan, horta number one waa inuuna mushaar qaadan, waayo adduunyada inta badan mushaar ma qaataan. Dad volunteer ah oo lexjecla ka haysta magaalada ay city councilka u yihiin oo waxeega wanaagsan ay ka shaqaynayaan iyaa la doortaa. Haddaad qaadateenba wixii, ma garanaysaa, gunta ahaa ee laynii soo tuuray, calyadii laynii soo tuuray haddaabaad qaadateen, oo bal sida wanaagsan u fikira oo geel baan ururinaynaa iyo xafladahan iyo waxaana iskaga baxa. Xafladda waxa u baahan dadka walaalihiina ee tolkiina ee abaaruhu ku dhaceen ee xoolihii ka dhammaadeen ee gaajoonaya. Haddaad taa kari weydaan, lacagahan aad iska ururinaysaan Lafa Ciise ceela lagu qoda. Waa idinka la cabba waraabaha iyo dacwada iyo xoolahaad la cabtaan biyahe. Riig ku qoda, way goynaysaa. Haddii fataash iyo ruwaayad kale aad ka shaqaynaysaanna, dee Ilaahayna wuu ina arkayaa, xagga Ilaahayna gargaar ka heli maysaan. Waxaa u horreeyaad samaynaysaan waxa weeye inaydan qolo cid ku soo dooran. Waad isgaranaysaan dad aqoonteedii leh oo magaaladaa kor u soo qaadaya, hadday dhaqaale iyo bilic iyo shaqo abuur iyo hadday noqoto sanitation iyo wax walba oo wax soo kordhinaya, soo xusha. Allow may wada ilmaadeer ruma noqdaana. Iskaga baxa waxan. Haddii qabyaalad iyo reer hebel baa wax lagu geynayaa wax tarayso, Soomaali halkaa may joogteen, horay u mari lahayd. Laakiin waxaa halkaa dhigay waa qabyaaladda iyo qurunka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, howlo badan baa inoo yaalla. Waxaan rabaa dadku inay ku baraarugaan oo dee ugaas marka la caleemo saarayo waxay ahayd waa la xooleeyaa, gandihiisaa laga shaqeeyaa si ayna baahi ugu geynin inuu dadka kale kaa iibiyo. Hawshaasi waa hawl socotee, Gadabuursi oo dhan oo ka soo qayb gala, waana wax wanaagsan. Ma aha wax qurun ku jira iyo laaluush iyo maaha in la xooleeyo si hawna cid ugu baahan. Ugaaska la caleemo saarayo waa in laysa soo garab taagaa, waa inay dhammaan Gadabuursi ka soo qayb galaan. Kuwa meelaha kaga sheekaynaya waa reer hebel iyo waa hebel iyo dee ciddii le Habar Cafaan ma gayaan ugaasnimadana, dee ha soo cad. Gadabuursi oo dhan bay dhibaata haysataay oo de maxaad reer ugaas bay ku odhanayaan iyo Makayldheere. War Makayldheer ma dadku ka xigaa? Waa dadka magacoogiibuba ceebeeye, wax ka qabtayba laayihiin. Waxaa Gadabuursiga ku dhacay ee halkii Cali Suldaaniyo joogeen Guray Nuuriyo raggii ragga ahaa, deed garanaysidee, ma garanaysa, odayaashii caaqilada ahaa, Xaaji Abubakar iyo Jaamac Maxamed iyo maanta waxaa bedelay Jaatarre iyo Abshir Dibjirkii baa bedelay suuqa joogay Jaatarre iyo kan Cisbaan Guulaada isna markuu magta qaato oon dee cidina soo dooran weliba. Marka ha la yaabina, ha blame garaynina reer ugaas. Reer ugaas dhibaatadaa Gadabuursiga ku wada dhacday iyo masuubadaa ku dhacday unbay qayb ka yihiin. Iyaguma meegaan Gadabuursi ahayn.
Dad wada pride oo siyaasiyiin iyo cuqaal iyo cid walbay ahaayeen. Dee wixii way ka dhammaadeen. Waxaa Gadabuursiga kala haysta unbaa haysta. Marka hawshaana ha laga soo qayb galo. Ugaaska, Ugaas Cabdi Xasan, hawshan Jigjigana way soo afjarmaysaa. Kuwa ku sheekaynaya lacagay cuneen iyo riig lacagtii bay cuneen iyo waayo waxay diidayaan hadday yidhaahdaan dad bay kiciyeen oo Oromay rabaan in dowladda federaal ku qabsato. Markaa sheekooyin kale ay u sameeyeen nimankaana sida ugu dhaqs gardarrada lagu xidhay, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in faraha looga qaadaa. Waxaa kaloo qaar kalaa weliba in lasoo xidhxidho la rabaa oo jaaro la rabo in laga soo xidhxidho. Waxaan ugu baaqayaa Gadabuursigu meelaha joogtaan ba arrintaa waa inaad ka kacdaan, especially reer Harawa. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiiriyow adiguna soo qoyso. Waxba ha ku farxina lafa Ciise, wax alla wax la siiyey ma jirto. Idinkaa u haystay inaad waayo dee idinku waxaad aragtaan ho waxaan ka hoos baxaynaa Awbarre. War Awbarre mayna magaalo Gadabuursi ahayn? Dadka Awbarre joogaa mayna Gadabuursi ahayn? Maamulku hadduu xun yahay, ummadda kale miyayna la mid ahayn? War waxaanad idinkuuna isku fiirsanaysaan iska daaya. Waxaas waa waxa Awdal baabi'iye weeyaan. Awdalna way xoroobaysaa. Suldaan Wabarna waxaan leeyahay waan taageeraynaa. War wixii wax wanaagsan wadaa annagu waan taageeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gadabuursow diyaar u noqda, way xoroobaysaa meesha. Tii hore maaha. Kumaankum ciidamo iyo weliba hub khatara ayaa soo socda. Marka waxaan odhan lahaa SNM iska sii gurta oo iskaga tega meesha intuu dhiiggu ku daadan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.